Assalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada Abdi Trucker. Waa muuqaal kale, waa maalin kale. Meeshaan joogo waa Tennessee, waxaana socdaa Alabama. Alabama waxay jirtaa, waa u soo dhawaaday, waxay jirtaa about like 60 miles. Gas stationka ujeedaan ayaan reset ku sameeyey, kadibna waxay noqotay inaan galab sii baxo. Meesha waxaa laga rabaa 7 p.m. baa laga rabaa. 5 markay tahay ayaan hadda sii baxayaa. Ujeedaan gas stationkaas Pilot ayaan joogay labadan beri. Marka waa horey baan usii soconayaa. Gas station aad u yar weeyaano, baabuur badan ma qaado, waa meel iska ciriiri ba iska ahayd. Nasiib waxaan ku helay mid baa ka baxayay booska, saasaan u galay. Dhibaatada kale jirtana waa xogaa tuulooyinka markay aadana wax internet la dhamaba shaqeeyo. Waxaan adduunka inaad kala socoto waxaa fiican internetka. Meesha waddadaas arkaysaana wadda intersection oo cidhiidhiya oo busy aan ka wadaa. Marka waa turn left on highway, highwaygaan ku dhacayaa. Southka saa ud garanaysaana, southka badanaa wax ugu fiican bay leedahay. Truckgaas dhinaca midigta waa truck halaabay baan u maleynayaa. Tire baa malaha loo sameynaya jeclahay. Nimanka owner operatorka garanaya badanaa truckga markuu kaa jabo xanuunkuu leeyahay. Nimanka owner operatorka aad u garanaya. Hadda kahor baa waxay ku dhacay tire flat tire. Marka spare tire baan haystay. Kuwa TA baan la hadlay, way yimaadeen, tirekii baa lii bedelay. Marka ani waxaan qiyaasayay ilaa 300, markay u badan tahay 500 baan qiyaasayay. Haddayba ka yareen 250 meelo gaarkood. Lacagtii waxay noqotayba $800. Waa yaabay anoo tire spare tirekayga haysta yaa 800 laga qaaday. Marka waa shaqada, marka shaqada truckga waa shaqo maaragtay expensive uu yahay, ma fahanta expensiga cirka uu maray. Waxaa owner operatorka waxaa dhameeyeyba waa expensigaas, repair expense iyo insurance. Akhyaari, hadal yaan ugu daalinin. Meeshan waxaan imid waa Amazon. Amazon baa loo dhigayay. Hadda way dhameeyeen. Marka waxaan rabaa inaan sii baxo. Iyo midda kalena, marka rarka lagu dhameeyo around midnight, hadda rarkii waxay dhameeyeen waa midnight. Dhibaatada jirta waa meelaa seexato ma jiro. Marka hadda waxaan ka walwalayay meelaan seexdo. Marka horeyse alaabahayga connect electric line connect markaan dhaho kadib waa inaan sii cararaa. Rest area kolley rest area insha Allah raadsan doonaa. Markuuse hawsheedan qabsado. Amazonna meelo qaarkood waxay ku dhahayaan tareelaha dhig wax yar ka durug, Waa sida Walmart oo kale, meelo qaarkoodna waxba kama gelin, waa iska live load markuu yahay waa truckgaas ka galaysaa. Meelo qaarkoodna sharcigaasay leeyihiin. Marka tareelahayga waa inaan maaragtay shaqada truckga waxaan u jeclahay birtaa yar ee maaragtay marka kor loo qaadayo exercise gacmahay badanaa u fiican tahay. Soomaaliyay, truck mar haddaa wado exercise samee. Badanaa nimanka trucklayaasha waxay u dhintaan xanuun badanaa kadis ah kusoo booda nimanka trucklayaasha. Badanaa waxaa la yidhi ma around 62 meelahaas ayagoo gaarin, qaarna dee Ilaahay cumri u dheereeyey baa jira oo maaragtay waqti badan sii noolaada, laakiin badanaa nimanka trucklayaasha badanaa sokortoo kale iyo dhiig karkoo kale, adiga waxyaalo badan baad deris la noqonaysaa, sababtoo waad cunaysaa, meel baad fadhidaa, sokortii, saliiddii, wixii oo dhan baa meel maaragtay fadhiisanaya. Marka intaad dadaali kartaan dadaala, exercise sameeya. Shaqada truckga xataa haddaa ka tagto weli marka adoo caafimaad qabaad ka degaysaa, laakiin waxaa dhibaato ah lacag intaad samayso, lacagta truckga aad ka samaysay inaad dhakhtar ku gasho ayaa dhibaato ah. Marka dadaala insha Allah, exercise mar walbaba exercise sameeya insha Allah. Shaqadan truckga exercise la'aan maba soconaysa, adun baa daalaya uun. Badanaa trucklayaashana waxay ka cabtaan dhabar xanuun. Marka shaqadan waa all about physical. Shaqadan haddaa rabto muddo inaad sii wado, you have to fit maaragtay physically. Physical strong inaad tahay aad bay u fiican tahay, jirkaagu inuu dhisan yahay, shaqadan si fiicanna u qaban karto, waxyaalahaas oo dhan baa muhiim. Marmar waxaad arkaysaa truck stopka markaad joogto, wallahi waad la yaabaysaa, nimanka trucklayaasha aad bay u rafaadsan yihiin, xaaladda ku sugan yihiin, inkastoo Soomaalidu iska bariiska iska cunaan oo maaragtay iska fiican yihiin, laakiin nimanka ajnabiga markaa aragto qaarkood waa naxaysaa wallahi billah. Marka waxay ku tusaysaa waa fadhigaa badan iyo saliiddaa badan baa isku soo ururaysa. Marka waxaa fiican inaad dadaasho oo maaragtay half an hour ilaa one hour maalin kasta haddaad samayso way kugu filan tahay, ama maalintii 3 beri, waxaa ka wada wiigii 3 beri haddaad samayso aad bay ku anfacaysaa. Orodka iyo waxaad soo dhigataan biraha la qaadqaado, xoogaa gacmaha inaad dhistaan maaragtay iyo dhinaca shafka. Midbaa waxaan ku arkay TikTok igu jiraa, waa ajnabi, meelahaas ayuu ka yimid. Marka waa meesha waxaa ugu jiraba waa full gym, waa full gym. Ninkaas barafka xitaa wuu dhex cararaa barafka. Marka sababta u cararaya marka waa nin caafimaadkiisa ilaalinaya. Anima dhahay barafka dhex carara, laakiin dadaal un baan ka wadaa un. Inaad dadaasho waa muhiim, especially truck markaa saaran tahay. Sokortuna waa kaama fogo, waa deris baa tihiin. Dhiig karkana saas oo kale deris baad noqonaysaan. Badanaana kelyaha, dhinaca kelyahan ayagana waa kelyaha maanta o dhan waad ku fadhidaa.
Marka insha Allah inta dadaali kartaan dadaala. Muuqaalkan intaasuu ku eg yahay. Wax walbo oo maaragtay fikir ay igu soo darsanaysaan hadduu jiro, insha Allah welcome. Channelkan waa channelkiinii, wax walbo fiicanna waan soo dhigi. Waxaad kusoo biirin kartaan oo fikir hadduu yahayna welcome insha Allah. Salaata islaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum.